Mudane madaxweyne, golaha wasiirada, ganacsatada, dhakhaatiirta iyo culimadiinka, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda asalaam, runtii waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha wacaha uu noo sameeyey iyo inta ay ka kooban yihiin inta loo yeeray, maxaa yeelay qayb walbaba muhiimaddeeda gaarka ah ayay leedahay marka la fiiriyo xaaladda hadda lagu jiro. Runtii warbixinno aada iyo aada u wanaagsan ku saabsan waaqaca iyo meesha hadda ay wax marayaan ayay bixiyeen mas-uuliyiintii halkan ka hadlay. Runtii waa sheegay madaxweynuhu isagoo ku mahadsan tabaryarada dadkeenna iyo dal iyo dowladdeenna, haddana wuxuu noo tilmaamay inaynaan marna isdhigan oo wixii aan qabsan karno aan qabsanno haddii Alla idmo. Mas-uuliyiinta hadlayna mid walba doorkiisa si qeexan u sheegay. Runtii dadaal iyo iskaashi iyo wacyigelin dhammaystiran ayaa socda. Qayb walba oo naga mid ahna doorkeedu waa cad yahay, waxayna u muuqataa inay kasoo dhalalayaan. Wixii noo dhimanaa, mudane madaxweyne, waa dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Kulamadeenna dambe ayaan uga hadli doonaa, dhammaystiri doonaa. Caqabadaha ilaa iyo hadda aan wajahayno waxay tahay: caqabadda koowaad, dadka oo aan aada ugu bislayn xagga wacyigelinta iyo digniinada loo jeedinayo. Caqabadda kale waxay tahay, iyadoo aan ka dhowrayno duruufaha dadka haysta iyo taagdarrada dhaqaale ee jirta darteed, ayaanaan ku samey karin law enforcement, oo aan aada uga ilaalinaynaa in macnaha wacyigelinta lagu daro awaamiir fulineed. Maxaa yeelay haddii dadka lagu qasbo inay guryahooda ka soo bixin, waxaa imaaneysa macluul aanan ka jawaabi karin. Marka wacyigelintii inay xoogaa khafiif noqoto oo dadku ay dhaqdhaqaaqayaan oo sida madaxda dowladda iyo mas-uuliyiintu ay u rabtay ayan u fuli karin, middaas ayaa keenaysa. Balse waxaan aaminsanahay sida haddaba aan isu kaashano, haddii aan isu sii kaashano, talooyinka iyo kulamadana aan badino, iyadoo eed lafteeda taxadirkeeda leh, sida haddaba aan u fadhino, inaan wax badan oo naga dhiman suura geli karno. Marka intaasaan rabay inaan idhaahdo. Billah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.